Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelka Bidhaan Media, waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Maanta waxaa ila joogo abwaanka bariga iyo bartamaha, Abwaan Cabdinaasir Axmed, iyo walaasheen Bishaaro oo iyadan mataqaanaa maanta marti inoo ah. Maanta waxyaala badan baa mataqaanaa ayaan falanqeyn doonaa, laakiin inta aanan guda gelin, Bishaara Official soo booqda. Bishaaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha Cukaasho, waxaan leeyahay Bishaara Dheeman Official waa inaad booqataan, like-ga, subscribe-ka, commentida waa xaggiina.
Bishaaro waxyaala badan mataqaanaa idiin haysaa channelkeeda oo mataqaanaa majaajilooyin aad u badan oo aad ka heli doontaan ay yaa ku jiro. Marka haddii aad booqataan, u malayn maayo in meesha ayada aad ku hungoobaysaan, laakiin wax badan baad ka helaysaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa abwaanka bariga iyo bartamaha, Abwaan Cabdinaasir Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cukaasha, waad mahadsan tahay horta. Waxaa weeye Bishaaro bilan su-aal weydiiye. Bishaaro, kanaalkaaga haddii la booqdo hadda ma laga helaya xoogaa gabaya iyo wax taariikhdeeni hore iyo sugaantii ku saabsan? Kanaalkaaga ma laga soo dhexeli karaa?
Kanaalkayga waxaa laga heli karaa dhaantooyinka ay hiddii dhaqanka soo nooleeyaan, laakiin wax gabay oo hadda yaalo ma laha.
Maxaa di kaalinta gabayada aad u banaysa? Ama waxaan ahay dadka xuquuqda gabayada u doode.
Maadaama xuquuqda gabayada u doodo, maasha Allah, mahadsanta abwaan. Ma helin abwaankii gabayadii aan aqaani jirnay soo saarayay. Meeshan dad magaca abwaanka iska wataa jooga horta inta badan Kenya. Waxaan u baahnaa abwaaniin, abwaaniintii hore la aqaani jiray ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka waxaad leedahay kuwii gabayada yaqaanay laftoodii baaba la waayey, saa darteed anigu xuquuqdii gabayada meel kagama dhicin ee iyagii baa la waayey oo isxaqiray, saasaad leedahay miya? Si wanaagsan, aad iyo aad.
Laakiin
Horta Bishaara, haddii su-aal kale kugu celiya, adiga laftaada gabayada wax ma ka taqaana xoogaa? Laba meeriso xitaa ammaan ah iyo wax ma isku dayi kartaa? Wax isku day.
Horta way taqaanaayo. Hadda waxay iga sheekeynaysay iyagoo meel dad iskugu yimid yaa mid baa wuxuu sameeyey xoogaa gabayadu galay moogta. Markaasaa waxay samaysay marka halkaa iyada waxay ku curisay marka dhaanta yar oo mataqaanaayo oo xoogaa Dhaantadeena caadigeed.
Oo dhaantadeennii ah. Haye.
Bisharay.
Qofta waa dowladda. Bishaara, inoogu dhufaatay.
Maasha Allah. Ninku horta markaan dhaantada yarta sameynayay, asaga maskax ahaan ani aan oga sameynayay, wuxuu yidhi aniga ma aqaano xoolaha, hiddii dhaqankana ma aqaano. Because wuxuu yidhi, Waa nin
Isagoo nin weyn ah. Oo isagoo nin weyn oo dhar qaba intuu kusoo ag fadhiistay oo kula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Xoolana ma aqaano, hidiya dhaqanna ma aqaano, af Soomaalina ma aqaano," ku yidhi.
Af Soomaaliga wuxuu yidhi, af Soomaali baan ku hadlaa, ilaa hiddii dhaqan wuxuu yidhi ma aqaano. Hiddii dhaqanka wuxuu yidhi Jigjigaa laga aqaana, because waxaa yidhi Jigjiga Ma aqaane.
Miyay ka xigtaa Jigjiga isaga?
Koley dadka Soomaalida iska saaray buu kamid ahaa baan umalayn.
Gartay.
Marka wuxuu yidhi xoolahane waxaan arko waxaa u weynaa ariga.
Oo waa li case.
Maamaha Soomaaliya aan soo xasuusto dhahaysa arjir waxay aragtay waxaa weyn orgiga qoodha. Haye.
Marka markuu saa dhahay, aniga waxaa iray, niyow, ma ari baa waxaad aragtay weyn? Ari hataa maad arag baan dhahay, digaag bisad aragtay.
Sax.
Markaasuu yidhi, walaalahay caayin, wuxuu yidhi anigu ariga bisaan arkay, wax xoolo oo socdo oo lugo leh. Geela horta wuxuu yidhi warkiisa daawo. Marka xoogaa yar oo dhaantaan ka sameeya, waxaa yidhi booro geel iyo buntuqnimaan lahayn ballan lama galo, booro geel iyo buntuqnimaan lahayn dibna uma furo lama wadaaga dooq.
Boorro geelihiyo Buntuqnimaa waa qori iyo geel wadan.
Buntuqnimaan lahayn. Haa.
Haye, dibna uma furo lama wadaago.
Lama wadaaga dooq.
Lama wadaago dooq. Intaasaad samaysa.
Haa.
Marka waa fiican waryaa.
Hal mar.
Waryaa, xaniyahaday fuushay ugu.
Laakiin anaga la weydiin lahaa hadda waxaad ii sheegaysaa, aniga bunduq ka garanaya.
Sax, si wanaagsan.
Booro geela ma taqaan?
Aad iyo aad iyo aad baan daawada idinku mahad celinaya. Waxaana leeyahay waa maalintii ugu horreysay gabadh Soomaaliyeed oo isku dayeysa inay afkeedii hooyo ay nin ku qanciso oo ay kula hadasho oo ay weliba wax ugu sheegto oo ku dhaliishay weliba, haddii Ilahay kuusaba ogol yahay, wax sida wixiisii uga tegey. Gabadhaas aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, waa Bishaaro.
Waa
Bishaaro, waxaan ku leenahay marba haddii aad kii nin ahaa oo aan xoolaba aqoonin iyo dhaqan iyo hiddi iyo af midnaba oo ari besa yaqaan, ari un arkay, ari carbeedka meelaha daaqaya, rooti baashi kala carinaya, haweenka xabada qudaarta intaa unbu arkaan malaynaya. Ninkaas sida aad ugu jawaab baan kaaga mahad celinaya. Waxaan jeclaan doonaa mustaqbalka dhow inaan kusoo qaadan doono maslaxyo fara badan oo aan dhihi doono sidii Bishaara kii ay la hadashay oo kale. Ya.
Abwaan, su-aal baa ku taala.
Aha.
Abwaan Soomaaliyeed baa tahay, xataa abwaan Soomaaliyeed.
Maya. Maya, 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 horta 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 Cukaasho hal arrin aan ku haya.
Horta Soomaaliya waa Aye.
Baasha abwaanimada waan inkiraa.
Saddex jago kale aan qaatay.
Haye.
Saddex jago oo kale.
Yaad qaadatay?
Horta kow, guddoomiyaha duurjoogta Bariga Afrika waa isagu, taa waa official, waa la ii yaqaanaa. Soomaali weyn oo dhan baa ii taqaana social media, ma Twitterkaad dhahdaa, ma Facebookkaad dhahdaa, ma haddii la Ma YouTube-kaad dhahdaa.
YouTube-ka.
Isaga guddoomiyaha duurjoogta Bariga Afrika, Cabdinaasir Axmed Barkhadle, waa la ii yaqaanaa, kaas la iskuma haysto.
Si fiican.
Sidoo kaleeto guddoomiyaha golaha hal abuurka hiilada afka iyo hiddaha ee Waqooyi Bari ee Kenya.
Kenya, laakiin Kenya ku dood Kenya waa
Maya, guddoomiyaha golaha hal abuurka hiilada afka iyo hiddaha ee Waqooyi Bari Kenya.
Dee mid aan ku weydiin.
Maya, aan ku intaad iweydiin markaan sheekada dhamaysto iweydii. Bal iyana ku darba guddoomiyanimo labaad.
Si fiican.
Sidoo kaleeto guddoomiyaha ururka shaxaadiidka siyaasiyiinta waan. Waxaan ka soo horjeedaa siyaasiyiinta sidoodaba in la shaxaado. Waxaan kaloo ka soo horjeedaa siyaasiyiinta in la dhaho caaw. Waxaan keliya oo qabaa oo aan guddoomiye u ahay, war siyaasi kaaliso, siyaasi ma tid? Haa, dee aano annagu annagaa ku dooranay, af iyo dhaqan baan leenahay, hidde iyo nidaam baan leenahay, dal baan leenahay, dad baan leenahay, isir baan leenahay, ab baan leenahay. Adeero, afkanaga iyo dhaqankanaga iyo hiddahanaga siyaasi maxaad ka qabata horumarinood u geysatay? Taasaan taagna in la shaxaadaan diidaya.
Si fiican.
Saddexdaa jagaan isku haystaa, wax abwaannimo la dhaho dhanna waan tuurayba.
Dhigtay.
Saddexdaasaa igu filan, saddexdaa un mid igu yar, kolba mid soo qabo.
Midkan waxaan soo qabanayaa shaxaadiidka.
Ha, guddoomiyaha ururka shaxaadiidka siyaasiyiinta.
Gudoomiyaha ururka shaxaadiidka siyaasiyiinta. Kaasaan qaadanayna.
Sax wey.
Maxaa yeelay markaad siyaasiga haddii adaa shaxaado, waa inaan shaxaado, Bishaara ay shaxaado, meesha waxaa ka baxay dantii guud Waka.
Waxaa ka baxay dantii guud iyo horumarintii. Anigu waxaan taagnahay siyaasi aad waxba kaama rabnee, annaga gabadha shaqaha noo geyne, cisbitaal noo dhis, jidka laami noo mari, iskuul noo samee, ariga iyo xoolaha iyo haddii kusunga ceelal u qod, u keen dawadii lagu durahayey, tii shilinta la marinaya keen. Adeer, dadka wax u qabo, afka buugaag u qor, maktab samee, haddii la kusu maktab Soomaaliya laga akhri keen, macallimiin af Soomaaliga qoro oo ka dhiga galaasyaha hoose ICD da loo yaqaan ama hoose baby carruurta, baby galaaska la dhahay carruurta yararka keen, macallimiin noocaas, horumarin af Soomaaliga keen, dhaqankii hiddaha horumari, xoolaha horumari, waxaasaan taagna. Siyaasi adeer, annaga waxba kaama rabno shaxaadiidka. Waxaan anaa ah guddoomiyaha ururka shaxaadiidka siyaasiyiinta.
Gudoomiyaha ururka shaxaadiidka Soomaaliyeed, su-aal baa ku taalla. Wixii kugu darnaa oo intii Waqooyi Bari aad joogtay afka aad ilaalinaysay aad la kulantay muxuu ahaa?
Waa su-aal aad iyo aad ma nin 8 sano ka hor aan malaynaya in loodii kasoo dhamaatay oo heer Gaarisa yaan is aragnay.
Si fiican.
Markaasaa idhi, maanta magaalada ma ka warantaa, ma ka warantaa? Siye haa saanahaye. Bacdeen saaka ma beemaan buxuu yidhi.
Mabeemaan baxay.
Haa.
Kow.
Saaka ani ma beemaan baxay.
Haye.
Yani waa kow. Bacdi magaaladan tegey anahaye, egaasaan maandhamaandha qaadnay.
Ma dhamaana qaadna.
Maandhamaandhaan qaadnay.
Haye.
Haye, egaasaa hofsaa nala hadlay.
Ofsaaga nala hadlay.
Hofsaa nala hadlay. Haye, egaasuu noo barsiiyey.
Noo barsiiyey.
Haye, bacdi wuxuuna dhahay, idinkiyaa uteetaynaysi. Ninkii baa saa u dhowr. Ninkaa saa u dhowr, warquulle sababti waagi dhow loodu kaa dhamaatay ee waa dhowba intaan anu carradan joogay ee aan meelaha qaylqayl yahay, soo adiga adigu loodu kaa soo dhamaatay, goormeed hooy sidan u dhimatay? Sidan goormeed u bedelan?
Sax.
Waa maxay waxaana sheegaysa mabeemadan iyo egaasaa hafsaa iyo bacdi teetayn Hoog iyo anaa kuu sheegi.
Fasir waxa. Muxuu ka hadlay ninka?
Ani mabeemaan baxay saaka, aroor horaan baxay.
Saaka urur baa yaan jarmaaday.
Ha, aroor horaan baxay.
Haye.
Waa af Sawaaxili, waa mabeema, waa mar hore, waa hore wey.
Haye.
Mabeemaan baxay.
Haye.
Magaalada markaan tegey maandhamaandhaan qaadnay, waan banaan baxnay.
Mudaaharaad baan.
Banaanbax baan qaadnay.
Haye.
Mudaaharaadku xitaa waa carabi.
Carabi, Si fiican.
Ha, banaanbax baan qaadnay. Banaanbixi markaan qaadnay, sargaalkaa nala hadlay.
Sax.
Sargaalkii yaa nala hadlay oo hofsaagi, egaasaa hofsaagi nala hadlay.
Haye.
Bacdi wuu noo barseeyey, wuu noo qodbadeeyey. Waa naloo qodbadeeyey.
Haye.
Egaasu wuxuuna dhehe, idinkaa uteetaynaysa.
Idinka u teeteynaysa.
Markaas wuxuuna dhahay, idinku yaad u hiilinaysaa?
Mise u doodaysaan?
Yaad u hiilinaysaan ama u doodaysaan?
Haye.
Cidaad u hiilinaysaan ee aad ka socotaan ee aad u hiilinaysaan yeeta.
Aad ka Sax.
Intaa markuu yidhi, yaan ku yidhi, maadigii waagi dhow loodu kaasoo dhamaatay yaa sidan u hadlay? Haa.
Kuwii hore.
Waayahay, ilmahaagii aad keentay hadda aad iskuulka keentay, adigii laqaadka ah hadda sucuur kaasoo dhammaaday ee lo'bakiska sacbakiska ahaa, haddaad sidan u hadlayso, adeero, ilmahaagii maxay noqon?
Waayo wuu joogaa waay.
Ha, ma aabuu kacsan yahay dii.
Abuu kacsan yahay, wuu joogaa.
Sida nin weriyo waa saaxiibnahay, Haashim Ismaaciil la dhaho, yaa ii sheegay kelmadda. Wuxuu yidhi, waree aabbaha ma jooga? Si haa, mi hurda? Maya. Hee, wuu kacsan yahay.
Wuu kacsanyana wuxuu ka wadaa? Wuu soo toosay camal miya?
Taagan yahay.
Wuu soo jeedaa uu ka wadaa. Ma hurda oday, aabbaha ma hurda, wuu soo jeedaa uu ka wadaa.
Haye.
War aabbaha mi hurda? Ma hurda, wuu kacsan yahay. Waa nin weyn, jaamacad buu dhigtaa ninka.
Sax.
Ma xalay waxaan qabtay barnaamij la dhaho yaa mutacalim. Horta qof mutacalim ninka la dhaho waayo. Anigu mutacalimka waxaan u aqoonsanaya ninka la dhaho Ukaashow. Anigu mutacalim waxaan u aqaanaa ninka marka hore isagu is yaqaana, Aniga hadda fiiri, dhegtaydaa keliya waxay leedahay ugu yaraan lix magac.
Si fiican. Dhegtaada?
Dhegtaydaa bes ah.
Haye.
Inta ninka marka hore isagu is yaqaana.
Si fiican.
Aniga hadda fiiri, dhegtaydaa keliya waxay leedahay ugu yaraan lix magac.
Dhegtaada?
Dhegtaydaa bes ah.
Haye.
Inta curjin baa la dhahaa, halkan curdin baa la dhahaa, halkan waxaa la dhahaa carjo baa la dhahaa, inta cako baa la dhahaa, halkan dureel baa la dhahaa, qaybo dhukay la dhahay leedahay. Waka waa dhegtayda. Sidoo kale inta aniga ishayda xirin bay leedahay, sunniyay leedahay, bu' bay leedahay, bir bay leedahay, kuul bay leedahay, waxay leedahay buruq iyo baruur. Intaas waa ishayda keliya. Marka anigu aqoonyahanka waxaan u aqaanaa qofku marka hore inuu soo horta isagu isbarto, ama jidh ahaan ha isu barto ama isir ahaan ha isu barto. Markaad adigu jidh ahaan ama isir ahaan aad isu barato, yaa waxaa tahay aqoonyahan. Markaad jidh ahaan ama isir ahaan horta isu soo baro waa kow. Labo, Ilaahaygii ku samaystay subxaana watacaala ujeedadii uu kaa lahaa iyo sababtii uu kuu samaystay iyo wuxuu kugu amrayna baro.
Sax.
Labadaa qaybood ma baratay, wixii kale maadi ah aad ku darsanayso la imo. Anugu markaasaan aqoonyahan ku aqoonsana. Laakiin haddaa intaasoo jaamacadood soo qaadato, intaasoo diblooma aad soo qaadato, intaasoo professor aad ila imaato, aadan qaadana samayn karin, adhig iyo geel iyo loodiina aad aqoonin, aqalka hooyadaa lagu aroosay intuu ka koobnaana aadan garanaynin, agabka hooyadaa samayn jirtayna aadan aqoonin, awowgaa iyo magacyadiisa iyo kooruhu qori jiray geedaha magacyadoodiina aadan aqoonin, aqoonyahan baan ahayn aad leedahay, waxaan ku leeyahay daanyeer baa tahay.
Kaa socon.
Dad daba socda. Saasaan leeyahay.
Aye, aan usoo laabano Bishaaro, soo laabanayna.
Haye, Cukaash.
Bishaaro, adi laftaa mataqaanaa kolley dhanka hiddii dhaqanka maa diirisay oo dhanka dhaantooyinka eed ku dheereysay.
Haye.
Dhaanta lagu sameeyey midda ugu adkatay bay ahayd.
Ni ana horta dhaantada la ii samey, hor dhaanta xidfin waaye ma jirin.
Haye.
Oo hadda i dhibtay haddii la dhaho dhaanti iyo haddii la dhaho geeraarada la ii dhiibaybo, wax hadda i dhibay ma jirin. Maskax ahaan waa u xidfiye.
Haye.
Maxaa la dhahaa, dhaantadii aan aniga horta qaaday oon cod ahaan u qaaday.
Ku luuqaysay.
Haa. Dhaanto yaroo waxay ahayd oo weli haddii an dhaantana ma soo bandhigin oo hadda dad idhahay ma jirto, gabadhi waa fanaanad, dhaantay qaadaa, meesha iska dhacday, hiddii dhaqanka way soo bandhigtay, ma jiro. Inkastoo horta aan koox lahaa oo kooxda hadda ay dib u dhacdaybo oo dumarka u badnaa, dumarka la iska gurguursaday.
Sax.
Waagan kasoo laabtay
Bishaaro, adiga laftaada markaa su'aal ka weydiin, maxay isaga guursan weyday laftaada haddii saxaabada la guursaday?
Maya, guurka la iskama gale, dadkaa iska galbay ahaayeen. Aniga guur la iska dirayo ma rabin, guur lagu nagaadaan rabay.
Ka socday. Intaa waan kugu gaada.
Marka Haa, waad igu gaaday.
Haye.
Guur kooxda aan lahaa fanaanka baa horta burburiyey, haddaan runta iska sheego.
Kow.
Maxay ahayd koox la dhaho Iftiin Qaran oo magac ani u bixiyey oon kooxda aas-aasay oon lahaa wiilkaas magaca ku yeesho, maadaama uu hiddii dhaqanka gees kaga jiro, hiddii dhaqan uu yahay wuxuu soo bandhigay.
Sax.
Ilaa maanta hadduu ahaan lahaa fanaan oo heese iska qadqaado, ani agtiisa ma mareen horta, mana u dhawaadeen. Ilaa waxa ii dhaweeyey aan kooxda u sameeyey maxay ahayd hiddii dhaqanka uu soo nooleynayo.
Sax.
Kooxda waan sameeyey, magacii Soomaali Weyn baan horta ka dhigo, Iftiin Qaran baan u bixiyey. Iftiin Qaran waxaa weeye iftiinkii dhalinyarada soo kaceysay iyo qarankii Soomaaliyeed.
Sax.
Marka kooxda
Bishaar, halkaan kaa weydiiye, adoo Soomaali, Soomaalidu sideeda ma Soomaaliya mise Soomaali, qof walba Soomaali meeshu jooga xil gooniyaha saaran?
May, horta hadii la is saaro wuu ku saaran yahay.
Haye.
Ilaa haddaad isa saaran ood Soomaali iska dhigin, kuma saarno xilka Soomaaliyeed.
Sax, waa si wanaagsan. Wado.
Marka Cukaasho, ana horta dhaantadaas maalinta aan qaadaya, dhaantada codkayga bas ah waan qaaday, isma dhehnin dhaantada qaada, ma cod baad leedahay ama wax baad qaadi kartaa.
Laakiin markuu abwaanku ku tijaabiyo haddii aad watay inaad
Abwaan ima tijaabinin, anaa qaaday, meel la fariista.
Adaa koo bilowday.
Haa, meel ma la fariistay telefoon.
Cukaasho, adiga laftaada waan ku haystaa, qarnigan abwaan ma nool, wax abwaan oo nool ma jire.
Ma jire.
Ninka kaa tijaabinayay, wax abwaan oo nool qarnigan ma jiro.
Abwaan ma jiro.
Qofkaa tijaabinayay.
Abwaan ma jiro, meeshaan marabo naagta socoto waxay leedahay abwaanad baan ahay. Ninkii socdo oo dhalinyara wuxuu leeyahay abwaan baan ahay. Maxaa
Saas darteed baan, Bishaaray, intaasaan kaa boobe, saas darteed baan anigu guddoomiyaha duurjoogta Bariga Afrika u sheegtaa, anoo canjilahaya intaas aad aragtee dadeer abwaan sheeganhay ee duurjoogta ee bililqaystay magacyadan ayna gelin.
Magacyada way xadeen.
Anoo iyaga canjilahay yaan anigu guddoomiyaha duurjoogta sheegtay, iyaguna inay dugaagii hawdka ku jiran yihiin baan kasoo qaaday.
Marka aniga dhaantada waxay ahayd dhaanto yaroo hiddii dhaqanka ahoo cod bis ah, muusig lahayn.
Sax.
Marka waxay dhaanto dhahayso: inaad arkayo warku adeerkay dhalo afmadoodan unka ku jeclay.
Sax.
Jabad jabad yaa la daaga yaa jideer la mara indha jalan qalo yalla shuba jacayl
Hiddi dhaqanka asalka.
Ah, hidiya dhaqanka asalka.
Marka
Muusigna ha iska saarin. Weliba waxaan kugula talin lahayn inaad adiga dhaantooyin kuu gaar ah oo aan muusig lahayn iyo heese kuu gaar ah oo adigu aad leedahay oo iskaaga oo wax muusiga lahayn inaad isticmaasho oo aad gabdhaha u sheegto afkooda hooyo ninkay rabaan inay ku ammaantaan meesha screen
Hadda dhaantada reer magaal bay noqotay, dadka reer magaal buu noqday oo dhaantada reer magaal laga dhigay.
Maya.
Nin la dhaho Cabdi Maxamed Cumar baa horta baasha intuu banaanka keenay, uu kanaalo u sameeyey, uu Soomaalidii aan aqaanin hadda way iska baratay.
Sax.
Baasha horta waa reerun baa lagu tilmaami jirayo, tan baa tu dhaantay ahayd marka hore.
Hadda dabarkay goosatay.
Tanka annaga ma haysano haddana mar hore waxaan ku iri dhalinyarada dadkii iska lahaa dhaantada ama u daaya ama si fiican u dheela.
Ha kaga ciyaarin adeer, dadkaas ciyaarahooda u daaya, haddii kale sidii ay aabayaashood iyo awayaashood uga dhaxleen u fuliya. Aniga horta Bishaar, laakiin midaan kuu sheega, dhaantooyinka mana sameeyo mana tumo.
Sax.
Si wanaagsan.
Saasoo tahay dhaantada maadaama aanan tumin aanan samayninna, haddana waan jeclahay inaan arko gabdho iyo wiilal intay gacmaha isla dhaafeen horay isu galay.
Muxubadeeda ay ku qatad saa.
Oo saas laysu ruxo aad iyo aad baan uga helaa. Laakiin markay muusig ku dareen
Marka
anigu muusigaan ka qabaa.
Muusikadan ani horta ilaahay amarkii muusikada horta aad uma jecli. Haddii la yidhaha hata kaala muusig wax ku qaad dhaanta, waxaa jirta abwaan ii dhiibay oo ani iyo wiil yar oo la dhaho Kornayl la dhahay, Maxamed Kornayl la dhahay wiilka, halka maka salaamayaa.
Sax.
Maxaa la wiilkaas horta cod aad u macaan buu leeyahay, Muxiidiin Shaahid unbaan dhahay ma ogi. Hadda qof kaloo hadda aan dhaho qofka dhaantada wuu qaadi karaa oon asagoo kusoo mataala ma arag.
Sax.
Wiilkaas codkiisi baa horta noogu shuban dhaantada, muusig baa loo tumay. Muusikada ninka tumayna horta waa nin Amxaar ahoo magaalada iskaga jiro, wax tumis xun, jareertii iyo balaayadii buu wax u qalqalsiiya.
Sax.
Maadaama ay muusikada ku xumaatayna dhaantada mar horaan soo saari lahayn.
Hadda Bishaare, adiga gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhaha.
Gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhaha
Gabdhaha Soomaaliyeed ee wax walba fududeeyey, wax walba fududaystay ee hooyooyinka mustaqbalka, maxaa dhihi lahay?
Sheekadii dhaantadoodna gabdhaha hooyooyinka waan usoo laabanaynaa, sheekadooda waan usoo geli doonaa insha Allah, adoo raalliga ah.
Sax waay.
Dhaantadaas horta waa lii dhiibay ama galab maxay casar casar ah yaa lii dhiibay. Waxaa lii dhaantadan abwaanka markuu ii keenay wuxuu yidhi dhaantadan aday horta kugu saabsan tahay, because wuxuu yidhi aniga anoo indha lahayn ban adi codkaada iyo hadalkaada ka helay buu dhahay.
Kow.
Maadaama wuxuu yidhi lixdeedii lixaad ee inaga maqan yihiin abwaan Lugaaya la dhaho, halkan maka salaamaya.
Sax.
Abwaankayga ugu qaaliga ah. Marka dhaantada markuu ii dhiibay, ani horta ma ahayn qof dhaanto sii tumay ama qof fan ku jiray ama qof muusikada iyo teembe iyo waxa teembe heblo la dhahay iyo waxaa la socda ma ahayn. Maalintaa meesha tagay baa iigu horreysay horta. Markaan meesha istaagay xoogaa waxaa jira waxa la dhaho farakanax, moogtahay. Markaan meesha istaagay Haa, marka isaxe marka aan meesha tagay waxaa niyo ninka Amxaarka aan ku ani teembana ma aqaan, muusigta haddaan raaco yaa lugtayda hore ah.
Fagaarkanax.
Marka markaan meesha tagay, ilaa markii waqtigaa nagu soo gaabtay, wiilka codkiisa lagu soo shubay codkayga. Markaan hala ku shubnay intii kale inoo dhiman tahay iyo ninka wuxuu yiri waqtigaa igu dhacay. Ilaa hadda ninka lacagta waan siinay, dhaantada kuma noqonin. Waxaa is iri aad u bedeshid muusikada iyo waxyaalo badan.
Iyada bilaa muusiga qaat.
Iyada bilaa muusig waxaa weeye
Taas kugu mac ah.
Iyada bilaa muusig waxaa weeye doodii doolaya dalsankii wacnaa dooxyadii Afdheer baan kornaylow degnaa.
Marka saa soo gelisoo haddana sono.
Wiilka iga horeeya.
Ah,
Macnaha hadda wiilka ma joogaa dee waan anintayda qaado soo maha.
Hataadi unqaad.
Aniguba dartaa dibti caashaqan duhuriyo habeen bala daala dhaca. Aniguba dartaa dibti caashaqan duhuriyo habeen bala daala dhaca. Damacayga dhammaayarki doojiyo idaryeelo naftayda u dabacsano.
Daryeelo lafteeda u dabacsano.
Damacayga dhammaayarki.
Dhaantada dhacay ma.
Si fiican buu u qaantay.
Waan joojiyey.
Mustaqbalkeeda u dhaantay.
Dhaanta dhaanta jacayl bay ahayd. Maadaama abwaankayga yiri codkaadi baan ka helay, waan jeclaaday.
Cukaashu barnaamijku idamka Ilaahay Ma waxba inaguma dheeraanin.
Wuu nagu dheeraaday.
Badanaa marka ummad lala hadlayo, sidoodaba dad markaa dad la hadlayso, dadku waa inay yihiin dad kula dad ah.
Sax.
Dad kula dad ah.
Khasab maaha dadka inaad isku dooq noqotaan, laakiin waxaa khasab ah dadka inaad isku dad tihiin. Hadda Bishaar waxay noo qaatay dhowr dhaantay inooga sheegay.
Si fiican.
Waxaad moodaa inta badan waayahan dambe heesa .com ah oo gabdhaha xitaa qaadahayaa Fahansanayn maahan, ereyadiina ma yaqaanaan, iyaduna way qaawanta, sawir kale gudbinaysaa.
Aysan fahansanayn waxay tahay. Si fiican.
Gabadh muluq ah hadda oo cawradeeda ayna xabad qarsoonayn oo hees la soo taagan baad arkaysa.
Oo maslax la saaran.
Haa, maslax la saaran. Afka ay ku heesaysa ereyada ku jirana ma garanaysa macnahoodii iyo duxda. Maadaama marka fanaankii uusan ereyadiisii macnahoodii iyo duxdii aqoonin, anshixiina uu halleeyey Soomaaliyeed. Aniga iyo adiga iyo Bishaaro iyo kooxaha inala midka ah ee jecel hiddaheenna iyo dhaqankeenna iyo asluubteenna iyo akhlaaqdeenna iyo ereyadeenna iyo afkeenna iyo waxeenu inay urursanaadaan oo nidaam lahaadaan jecel, waxaynu diyaar u nahay dadka inaan waxoodii u sheegno, aana ugu sheegno afkooda.
Waxay fahmayaan.
Waa waxay fahmayaan.
Si fiican.
Aana ka digtoonaano afkaaraha kale iyo waxyaalaha soo galootiga ee bidcada, sida muusiq oo kale. Waa bidco Soomaalida asal maaha muusig.
Ha, ma lahayn.
Muusig siisa in laynoo kale wuxuu ka mid yahay bidcada dhaqankeena soo gala. Gabadh isqaawinayso oo heesaysana waxay ka mid tahay bidcada, sababtoo ah gabadh markay heesayso waxaa la rabaa inay gabdhaha kale hadhow iyadoo asturan ay ku daydaan oo ereyada ay ku dhawaaqaysa dhadhankooda ay taqaano oo gabdhaha kaleenta dhadhanka ereyadaas intay u macaansadaan ay ereyadooda xafidaan oo hees ahaan u xafidaan.
Ka turjumaya
Maaha in muusig ahaan loo xafido iyo qaawanida gabadha keliya in la eego. Waxyaalaha aan aadka uga soo horjeedna waayahan dambe ama aniga gabayadayda inta badan aan ku saleeyo waxaa ka mid ah dhaqan xumada, dhaqan xumada taasoo ah afkii oo lumay, dhaqankii oo lumay. Wixii waxaa dhacay sugaanya, waxaad arkaysaa 19 jir soo fadhiya TV, wuxuu leeyahay abwaan baana hees heblaan sameeyey.
Ma
Waa 19 jir. Hooyadaabaaba weli dhalayso irmaane oo weli dhaldhalayse. Waxaan aad leedahay adeer hooyadaaba dhaldhalaysa, xaggee weynimada ka keen? Sax waaye, haddii xikmad kugu filan aad heshay ama aad abwaan tahay, maxay horta erayga abwaan la dhahsiisa khalad baa loo fahmay. Yaa abwaana horta? Horta abwaanku nin gabyaaba ma aha, dadku maba ayna fahminba. Ninka gabya sidiisaba abwaan maba aha. Ninka gabya waxaa la dhahaa waa gabyaa, waa murtiyahan, waa geeraare, waa afareyle, magacyo badan buu leeyahay. Hadda caynkiiyo baydkay goosatay heblaaya waxay qaadaysaa afar xabo oo hees ah, way soo taagan tahay, waa fanaanad, way qaawan.
Caan baa ay tahay.
Caan baan ay taagan, fanaanad caan ay taagan tahay. Wax anshaxoy soo martayna male. Waxaad arkaysaa wiil yaroo soo taagan afar heesoodoo bogdooxa oo labana Xasan Sababta ka soo xaday, saddexna uu ka soo qaaday hebleyarow uu keeni, markaasuu mid yar u dhiibaysaa dalaq, waaba tan, waaba kan me waa abwaan buu soo taagay, ani abwaan baana. Waxaan aad waxaan xusuustaa mid waxaa la yidhi ka warran fankaaga iyo waxaaga sugaantaada, xagee maabaha iyo ogaay waxaasaa gabi jiray. Markaasuu maya, wuxuu yidhi ayeyde yaa buraanburi jirtay.
Ayayda buraanbur.
Aniga ayeydey baa buraanburi jirtay. Waryaal niyaho muwaal haddii alla soo dhawaada dhammaantiin. Halkan waa TV-ga Bidhaan Media ama muuqaalka Bidhaan Media. Waxaan idin leenahay halkan waxaad kala socon doontaan wax kaste.
Akhyaarta sharafta, intaas aan kusoo afmaarina barnaamijka maanta aan ugu talagalnay in aan kaga hadalno dhaqanka ama dhaqan xumada ay sameynayaan qaar ka mid ah fanaaniinta ama qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee hab aan wanaagsaneyn u fikiro, ha u badnaan dhalinyarada, xataa dad weyn mataqaana ay ku jiraan. Waxaan kaloo barnaamijka maanta aan u talagalnay in aan kusoo dhaweyno walaasheen Bishaaro. Aadna kusoo dhawaataan channelkeeda Bishaara Diamond Official, aadna like iyo subscribe dhammaan aad u saartaan, aadna u daawataan, si aad halkaasna aad oga heshaan barnaamijyo aad idin anfaco. Waxaa kaloo ay Bishaara iyo abaanka intaba ay soo wadaan riwaayado ka turjumaya dhaqanka dhabta ahaa, ka turjumayo laguna dhaleeceynayo dhaqan xumada Soomaalida hadda la soo derisay. Inta aan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo wada jir ah
sidaas iyo nabadgelyo.